War degdega: qarax culus oo la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay gudaha caasimadda, gaar ahaan degmada Dayniile, ayadoo la sheegay in qaraxan ay sababtay miino nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana ay ahayd laba nooc, taasoo daqiiqadoon u dhexeysay labada qaraxba. Waxaa la sheegaa in laba qarax oo isxigay ay ka qaraxay degmada Dayniile, kaasoo geystay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, islamarkaana ay ka dhacday degmada Dayniile. Siyaabo kala duwan ayaa loo soo tabinaya, iyadoo sidoo kale la sheegay in askar halkaasi joogtay ay ku dhinteen, laakiin aan la ogeyn tirada rasmiga ee qaraxaasi uu sababay. Sidoo kale khasaaro rasmi ah oo qaraxaasi ka dhashay ilaa hadda lama hayo. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkaan kala soco. Mahadsanid.
بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور رحاب عبد الحليم، اختصاصية النساء.
Anigoo ah Doctor Rihaab Cabdilxaliim, dhakhtarka cudurrada haweenka iyo umulisooyinka ee isbitaalka Albiri, waxaan maanta ka hadlayaa dhalmo la'aanta. Waxaan rabaa inaan fariin rajo leh u gudbiyo dhammaan lamaanayaasha uu uurka ka daahay. Dhalmo la'aanta mar walba ma aha dhibaato aan xal lahayn. Xaalado badan sababtu waa mid fudud oo lagu ogaan karo baaritaano caafimaad oo sax ah, laguna daaweyn karo si guul leh idamka Alle. Haddii aad isku daydeen inaad ilmo heshaan muddo ka badan 6 bilood adigoon uur qaadin, ha sugin. Baaritaan hore wuxuu kordhin karaa fursadda lagu helo daaweyn guulaysata. Isbitaalka Albiri waxaan idinkugu haynaa baaritaano casri ah, qiimeyn dhammaystiran oo labada lamaane ah, iyo qorshe daaweyn oo ku habboon xaaladiina, dhammaan iyadoo ay idin daryeelayaan dhakhaatiir khibrad leh. Maanta qaad tallaabada ugu horeysa ee riyadaada waalidnimo.